Waxaan filayaa inaad ninkan taqaanaan. Waxaa lagu magacaabaa N'Golo Kante. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu wanaagsan taariikhda markii loo fiiriyo jiilkiisa. Inta badan dadku waxay ku yaqaanaan kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo sidoo kale naadiga Chelsea. Hadda waxa uu ciyaaraa kooxda Sacuudi Carabiya ee Al Ittihad. Warka ugu weyn ee suuqa kala iibsiga caawa waa asaga. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto qaaradda Yurub, maadaama ninkan uu ka mid noqday ciyaartooydii aada bariga dhexe, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, labada koox ee Ingiriiska ah ee dabcan Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa lagu soo warramayaa in laacibkan ay quudareynayaan in qaaradda Yurub ay dib ugu soo celiyaan. Waxaa jirta suuqii hore in kooxda kubadda cagta Lyon ee Faransiiska ee mar dalbatay, laakiin markaan waxaa leeyahay N'Golo Kante asiga ayaa si shaqsiyana go'aan ugu gaaray inuu dib ugu soo laabto qaaradda Yurub. Waa macquul arrintaa inay dhowowdo, inkastoo hadda war rasmi uusan jirin, laakiin hadalheynta ugu badan caawa ee bariga dhexe waxay noqonaysaa N'Golo Kante oo kusoo laabanaya gudaha qaaradda Yurub, oo ah halkii marka la fiiriyo uu ka bilaabay wax walba oo ku aadanaa ciyaarta kubadda cagta, dhanka marka la fiiriyo professionalnimada loola fiiriyo. Haddaba haddii N'Golo Kante uu kusoo laabto Premier League ama uu yimaado qaaradda Yurub, ma ka cuntami karaa ama ma ku socon kartaa, ama waxaa dhici kara in dabcan uu ku fashilmo ninka la yidhahdo N'Golo Kante? Haddii aad nala soo gaarta dhammaadka, waan kuu mahad celinayaa, balse aan kaa codsada daabade inaad nagu soo biirto, aad follow dhahda bartiga TikTok ee Cabdisalaan Cadaahi, sidoo kale YouTube-keena profile-ka ayuu saaran yahay, asna subscribe mano dheh. Aad iyo aad ayaa saaxiibayaal u mahadsantihiin.